Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idyahaynu ay ka mid yihiin. Warar iyo xogo kala duwan ayaa ka imanaya deegaanka Dacawaley. Ciidanka Liyu Booliska oo la sheegay inay qorsheynayaan inay mar kale weeraraan dadka deegaanka. Ciidanka federaalka Itoobiya oo Xarshin isna goor sii horreysay ka baxay ayaa waxa ay degeen meel u dhow Dacawaley. Warbixin ayaanu ka haynaa amuurahaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shacabka lagu xasuuqay Dacawaley. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyaga faahfaahsan. Wararka soo gaadhaya warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee federaalka ay caawa ka baxeen Xarshin, waxayna caawa degeen Raydab oo ka sokaysa Dacawaley. Ciidamada militariga federaalka Itoobiya oo maalmahan joogay Xarshin ayaa halkaasi u tegey inay kala dhex galaan dadka deegaanka Dacawaley iyo Liyu Booliska, sida la sheegay. Dhanka kale, waxaa iska soo daba dhacaya digniinaha weerarada ay ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanku ku soo qaadayo dadka deegaanka Dacawaley. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka Liyu Boolisku oo wata dad aan labisnayn ay isku urursadeen sidii ay weerar u qaadi lahaayeen, waxaana mar walba dhici karta inay weerar ku qaadaan Dacawaley oo ay dadka deegaanku gacanta ku hayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta dowladda Somaliland ay wafdi culus u dirtay magaalada Jigjiga si arrinta Dacawaley ay ugala hadlaan. Warar xogaal ah ayaana sheegaya inay heshiis gaadheen Somaliland iyo maamulka Cagjar, iyadoo qodobada heshiiskaasina ay ka mid ahaayeen in ciidamada la kala qaado, in federaalka uu la wareego ammaanka goobaha dagaalku ka dhacay oo subaxna la keeno ciidamada, in guddi baadhiseed oo madax bannaan la sameeyo oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, in la bilaabo wadahadal dib u heshiisiin oo mas-uuliyadeed iyo amnigeedaba dowladda federaalku qaado. Waa sida ay warbaahintu ku warantay, laakiin wafdiga ka socday dowladda Somaliland ayaan la kulmin madaxweynaha deegaanka, taasi oo isweydiintu tahay waayo cidda ay la heshiiyeen ama ay wada hadleen. Madaxweyne Mustafa ayaa sidaa ay wararku sheegayaan ka cudurdaartay la kulanka wafdiga Somaliland, iyadoo aan sababta la sheegin, laakiin dhinaca kale muuqaalada iyo xogaha ay baahiyeen TV-ga Mustafa Cagjar ayay ka muuqataa inaysan la kulmin madaxweynaha deegaanka. Dad badan ayaa saluugsan qaabka ay Somaliland u wajahday xaaladda deegaanka Dacawaley, iyagoo ku dhaliilay in heshiiska ay ka doonayaan in u badheeray laynta shacabka deegaanka Dacawaley, iyaga oo leh haddii Mustafe nabad rabo, odayaasha dhaqanka ee nabadda ku howlanaa muu weerareen, oo odayaasha iyo Somaliland marka la eego isaga waxa uga muhiimsanayd odayaasha deegaanka, kuwaasi ayuu raaligelin lahaa oo uu soo dhoweyn lahaa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Cigadeyb ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu tacsi u diray shacabka deegaanka Dacawaley. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu tacsiideeyey dadka xaqdarrada ku dhintay ee dagaalka ka dhacay Dacawaley. Waana ka afhayeenka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 12aad 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali oo Cabdi ayaa kulankii saddexaad ee xukuumadda cusub ku yeeshay qasriga madaxtooyada. Xukuumadda cusub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad. Ugu horaan madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa tiiraanye leh dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu mar kale iyo mar labaadba tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii dadkaas xaqdarrada ku dhintay. Ilaahayna wuxuu ga baryayaa kuwa dhaawacmay inuu u boogadhayo. Madaxweynuhu wuxuu warbixinada ka dhageystay xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan xagga amniga qaranka iyo nabadgelyada, oo ay ugu weyn yihiin shaqaaqooyinka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dad degaan ahaan iyo mataqaan asal ahaanba ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku noqdeen. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland mar walba ay ka go'an tahay in amni, xasilooni iyo isafgarad ay magarasa Jamhuuriyadda Somaliland kula dhaqanto dhammaan dowladaha deriska ah. Shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka Dacawaleyna madaxweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada ay khusayso in lagu soo celiyo nabadgelyo iyo waanwaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Somaliland.
Iyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ay si dhow uga wada hadlayaan, isla markaana ay uga wada munaaqashoonayaan wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhigay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud ayaa waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen gurmadkii iyo gargaarkii loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay degaanada Dacawaley. Waxaa kaloo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay golaha khusaysa amniga guud ee dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, taasoo xaaladaheedu ay aada u degan yihiin. Wasiirka caafimaadku wuxuu soo jeediyey in la awoodiyo dhammaan cisbitaallada dalka, gaar ahaan cisbitaallada Ceerigaabo, Oog, Caynaba iyo Burco, si haddii ay sii socoto amni darrada gobollada barigu awood qaranku ugu yeesho inuu daberi karo baahiyaha caafimaadka meesha halkaa ka jira. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhageystay garyaqaanka guud ee qaranka oo dood iyo falanqayn ka bacdi 2 usbuuc qaadatay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2024. Madaxweynuhu wuxuu codgeliyey in xeerkaa ay ansixiyaan golaha wasiiradu. Xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ah waxay 43 xubnood oo isugu jira wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, halka intii kalena ay ku naayeen howlo shaqo. Codkii madaxweynuhu geliyey kabacdi 43 xubnood ayaa waxay ogolaadeen cod gacantaaga ay ku aqbaleen in la ansixiyo xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer nambar 71/2024. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu ka hadlay hanaanka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ula xidhiidhaya xidhiidh ula samaynayaan safaradaha dalka ku sugan marka ay waftiyo dalka dibaddiisa u baxayaan. Wasiirku wuxuu aada ugu dheeraaday habmaamuuska iyo habdhaqanka looga baahan yahay wasaaradaha iyo howlwadeennada wasaaraduhu inay ula xidhiidhaan danjirayaasha ama wakiilada innaga dibadda inoo joogaa. Madaxweynuhu waxaa kale oo mata guudmar ku sameeyey howlaha hortabinta ule 100-ka maalmood oo soo socda, kaasoo loo ballamay kulamada soo socda. Madaxweynuhu waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in la fuliyo loona hoggaansamo wareegtadii madaxweynaha ee saacadaha shaqada, taasoo ah qaranka ku waajibinaysa shaqaalaha dowladdu inay 8 saacadood u shaqeeyaan. Gunaanadkii shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominay madaxweynaha, isla markaana uu helinay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, intaas ayuu maanta kusoo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, wararihii xoga waxay waqtigan yahay intani ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.